Ma haddii shalay toole hadalhayntu ay taagneed Manaal iyo CK baa kala tegay, laisku xamanayay. Dee maanta Manaal nin bay u dhaxday, nin raga ayay u dhaxday. Gabarna haddii ay nin u dhaxdo, iska daa in lasoo hadal qaaday, in magaceeda lasoo sheega xaaraano qalada, hadday noqoto diiniyan iyo hadday dhaqan ahaan noqoto, mid Carabeed iyo mid Soomaaliyeed. Annagoo Carab ahaan waxaan dhahnaa العار نار, العار نار. Caarku waa dumar, naarna waa rasaas, xabad baan ka xignaa. Marka anigu waa fahmi waayo. Waxaan oran karaa maanta ma wixii hore ka gudub, laakiin maanta kadib hadduu nin soo hadal qaado Manaal, waa jileecnimo ka timid Shiine Cule, because aniga maanta xaaskayga, ilmaha ii dhashay, ninna ma soo hadal qaadi kara de, ninna wallahi inuu soo hadal qaadi karin. Soo maad garan? CK haddii uu Manaal u soo hambaliyey na, isaga waxay ahayd inuu raaciyo des ninka qabina, taa ku khaldan yahay, ama inuu iska aamuso ama inuu reerka labadoodba wada hambaliyayo. Way dhacday, soo maa? Already way dhacday, uu samayn waayo, soo ma? Waa laga soo jawaabay. Maxaa loo sii wadwadaya? Ma garat? Ninkii ragga gabadha qabay wuxuu ka oran lahaa uu ka yidhi, soo ma? Waxa gabadha farjigeeda iyo heese iyo hadalhayn kale loo sii wadwado ayaaba qalad ah. Marka ilmaadeeryaal, waxay dhaceen way dhaceen, yay noqonin gabadhayadu, please, rasaastii ama ganacsigii viewga lagu raadinayay. War labada nin is hayaa dee Yurub way wada joogaan, inta isku soo baxaan oo isfeerfeeraan ama nacda naga daayaan, waa miyaan ahayn?